وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, sida sheekhu ka dhawaajiyey, cinwaanka muxaadarada wuxuu ahaa alcawaasim min alfitan, waxyaabaha qofka ka celiya oo ka badbaadiya oo ka ilaaliya fitnooyinka. Muxaadarada in sha Allahu tacaala qodobada ugu waaweyn oo aan dul mari doonno waxaa ka mid ah: maxaa laga wadaa fitno? Waxaan ka hadli doonnaa noocyadeedu waa imisa, maxay yihiin sababaha keena fitnada, qofka mu'minka ah sidee laga rabaa inuu ula dhaqmo, ama meesha inuu ka istaaga la rabaahu waa halkee. Waxaan ku soo gunaanadi doonnaa, haddii Ilaahay idmo, tusaalayaal la fahmi karo oo Ilaahay iyo rasuulkiisu sheegeen oo sheegaya dad la fitneeyey oo fitnadii sidii la rabay ula dhaqmay kadibna guulaystay, iyo dad la fitneeyey, waxyaabo kala duwan lagu fitneeyey, kadibna khasaareen oo ku dhaceen imtixaankii. Qodobadaasaa ugu xoog badan in sha Allahu tacaala waxa aan dul mari doonno. Hadda ka hor ayaan mar waxaan sheegay arrintan oo kale, arrin u dhow. Waxay yidhaahdeen haddii aan qofka intaadan war u sheegin, warka biyodhiciisa hadduusan fahmin iyo waxa uu ku socdo, waxaa laga yaabaa inaad wakhti badanna hadasho, qofkuna ku fahmin. Tusaale ahaan, fitno haddaad maantao dhan ka hadasho, laakiin marka hore aadan fahamsiin waxa fitna tahay, warkaaga dhan macno ma yeelanayo, meel uu qabsadana ma helayo. Marka waxaa qasaba intaada fitno ka hadlin waa inaad caddaydo horta maxay tahay iyadu. Intaanna marka taas gelin, waxay yidhaahdeen iyagoo tusaale u soo qaadanaya, shayga hadduusan qofku fahmin waxa ka dhalan kara, ayay waxay yidhaahdeen nin wadaad ah oo xoogaa diinta barbarad ah oon aad u fahamsanayn ayaa dad wacdiyey. Wuxuuna ku wacdiyey jannada. Jannaduu ka sheekeeyey inay aad u qabowdahay, maadaama Soomaaliya meel kululay ahayd. Asaga marka siday la tahay meel aad u qabow oo air condition iyo wax leh ayuu ku macneeyey jannadii. Waxay yidhaahdeen marka nin odaya ayaa ka istaagay muxaadaradii. "Adeer, maxaa dhacaya?" layidhi, dhegta loo dhoweeyo, "Maad wacdiga dhegaysatid?" Wuxuu yidhi, "Maandhow, anigu neefaan qabaahuu yidhi, jannadu iima roonuu yidhi, marka muxaadaradu aniga imaba qusayduu yidhi. Haddii marka shayga si qaldan loo fahmo, dhibaatadaasaa ka dhalan karta. Marka fitnada aan soo wadno maxay tahay? Luqadda af Carabiga markaad Qur'aanka raacdo, intaas oo macno oo kala duwan ayuu Qur'aanku fitnada u isticmaalaa. Qur'aankana erayga fitnada la yidhaah iyo waxyaabaha isir tafiirtiisa asaga ka farcamay, Qur'aanka waxay ku jiraan wax u dhow 70 goor. Tusaale ahaan, Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Maxaa laga wadaa fitnada? Walaqad fatanna aladiina min qablihim. Fatanna 70 goor wax u dhow ayay Qur'aanka ereygaanu ku jiraa. Macnayaal kala duwan ayuu Qur'aanku u isticmaalay, laakiin macnayaashaasoo dhan waxaa jira meelay isugu yimaadiin oo xudun u ah oo biyo dhac u ah. Meeshaas waxay tahay ereygan waxaa laga wadaa ujeeddada ugu dambayda in qofka la imtixaano, qofka in la tijaabiyo, qofka in la ebteleeyo oo loo fiirsado waxa uu samayn doono. Tusaalaan, waad aragtay qofku imtixaan markuu gelayo warqadaa la siinaa si hadhowbayta loo fiiriyo wixii uu qoray iyo imtixaankii uu galay natiijada ka soo baxayda, ma qof baasaya mase waa qof dhacay.
Ujeeddada ugu weyn oo fitnada laga leeyahy waa intaas. Adduunyadan marka aad joogto waa adduunyo ayada dhan imtixaan ah. Ereyga marka macnihiisu waa in qofka la jirrabo, la tijaabiyo, la imtixaano si loo ogaado ma wuxuu u dhaqmi doonaa sidii shareecadu rabtay mase wuxuu u dhaqmi doonaa si aysan shareecadu oggolayn. Luqad ahaan carabiga waxay yidhaahdeen af carbeedka ereygan wuxuu ka yimid af carabiga waxaa la isticmaalaa fatantu alfidata waaldahaba, waxaan dabka saaray qalinka iyo dahabka si loo kala ogaado midka fiican iyo midka aan fiicnayn, wax xun oo qashinka ah iyo inta fiican si loo kala saaro ayaa dabka inta la saaro dahabka la dhalaaliyaa. Halkaasuu aragu yahay. Sidaasoo kale ayaa qofka dabkaasoo kale la saaraa. Dabkaas marka la saarana waxaa soo baxa ma dahab saafiyaha mase waa wax aan fiicnayn. Marka macnayaal laakiin far kala duwan ayuu hadhowbayto qur-aanku u isticmaalaa, sida tusaale ahaan ayadoo mar laga wadaa jirta dembiga, mar laga wado gaalnimada, mar laga wado dagaalka, mar laga wado gubista qofka la gubo iyo waxyaabo kala duwan. Aayadaha kala duwan macnayaashaas iyo wax lamidahay leeyihin. Qofka bani aadamka ah, insaanka iyo jinniga, Ilaahay wuxuu sheegay sababta uu u abuuray inay tahay inay isaga caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay marka waxaa jirta qawaaniin iyo sunan kowniya wax la yidhaah iyo nidaam Ilaahay kownkan uu ku maamulo. Qaab waxaa jira aan isbedelin laga bilaabo markii Aadam la abuuray ilaa adduunku ka dhammaado oo dadka dhan loola dhaqmayo. Marka waxaa la yidhaha sunan kowniya, bimacnaa waa qawaaniin iyo shuruuc aan isbedelin wakhti kastoo la joogo iyo meel kastoo la joogo. Qawaaniintaas waxaa ka mida tusaale ahaan haddaad dabka gacanta gelido, dabku waa ku gubaa. Ma loo fiirinaayo inaad muslim tahay, inaad gaal tahay, ma loo fiirinayo inaad qof weyn tahay, inaad qof yar tahay. Haddaad dab gacanta gelido, dabku wax waa gubaa, inay dhacdo uun maahane. Qawaaniintii iyo nidaamkii adduunkan Ilaahay ugu talagalay inuu isagu joojiyo maahane. Sidii Nebi Ibraahim marka dabka lagu riday, waxaa la joojiyey nidaamkaas iyo qawaaniintaas hal mar la xabisay. Maxaa la yidhi? Dabkii inaad noqo qabow, mid qabow oo aan waxba u dhibin isaga u noqo. Marka qawaaniinta Ilaahay uu khalqigiisa ku dhaqo oo bani aadanka loogu talagalay ayaa waxaa ka mid ah in aan qofka inta layska abuuro layska dhaafin, ee waa in la imtixaano, la tijaabiyo qofka uu yahay iyo macdantiisa runta ah si ay u soo baxdo, si marka ay u kala caddaadaan qofka runta sheegaya iyo qofka beenta sheegaya, qofka Ilaahay iimaankiisu uu xoogga leeyahay, iimaankiisu kuu daciif yahay, kan Ilaahay rumeeyey iyo kan Ilaahay beeniyey, si ay u kala soocmaan dabkaasaa la saaraa. Sida dahabka marka dabka la saaro inta fiican iyo intaan fiicnayn siday u kala soocmaan oo kale, si dadku u kala soocmo. Tusaale ahaan haddii hadda dad la wada tukada oo masjidka aan ka tegin, haddii la xiro oo la ciqaabo, dadku way kala soocmayaan, way kala miirmayaan. Qola waa adkaysane oo in duntoodu fiicneed oo diintoodu saafi aheedaa soo baxe. Qolana markay adkaysan waayaan ayay leeyihiin wax alle wixii nalka rabo waa samaynaynaa, hanalka dhaaf. Laakiin haddaan dadka la fidnayn oon la tijaabin, dadka dhan waa wada fiican yihiin. Haddaad adigu qof u baahato, dadka dhan ikhyaar wey. Laakiin haddaad lacag uga baahato, maalinta adigu aad qofka dab saarto oo aad wax ka barido ayaa waxaa caddaana qofkaanu waa qofkee. Laakiin haddaad u baahnayn, qofku ma caddaanayo. Marka si faajirka iyo saalixa ay u kala caddaadaan, Saadiqa iyo kaadibka si ay u kala caddaadaan, qofka fiican iyo qofkaan fiicnayn si ay u kala caddaadaan, ayaa mar walba waxaan la hurayn inta kownkan dadku ku nool yihiin in la fidneeyo oo la tijaabiyo dadkaasu waxa ay yihiin. Fitnadu marka waa arrimo qofka soo mara, ama ha noqdeen wax la siiyey ama wax ku dhacay ha noqdeen, waa arrimo qofka soo mara oo la fiirinaayo siduu ula dhaqmo. Ma wuxuu noqonaa hadday waxaas wax fiican yihiinna mid Ilaahay ku shukriya, hadday wax xun yihiinna mid ku sabra miyuu noqonaa, mase wixii la siiyey qof ku kufriya hadday fiicnaayeen, ama ku sabri waaya hadday wax xanuun iyo culays ah iyo culaab ah hadday ahaayeen. Ujeeddadu waa intaas. Markaad marka sunnada iyo qur'aanka dhex marto, fitnada waxaa jirta qaybo ka mid ah ayaa xoogga la saaraa, oo ay ka mid tahay xaalad xaqa iyo baadilku isku darsamaan oo qofka aysan u kala caddayn waxa diinta waafaqsan iyo waxa aan diinta waafaqsanayn. Xaalado sidaasaa qofka soo mara, sida tusaale ahaan dagaalladu markay dhacaan, dagaallo sokeeyoo kala dhacay, qof walba waxaa laga yaabaa inuu fahmi waayo inuu asagu saxsan yahay iyo inuusan saxsanayn. Xaaladaha sidaasoo kalea axaadiid fara badan oo ka hadlaydaa jirto. Fitnadii marka si guud sidaasay ahayd, laakiin xaaladdaasoo kale iyadoo badan ayay jirtaa. Qofku markuu adduunka joogo waxay yidhaahdeen shan arrimood ayuu xiriir kala dhexeeyaa. Shantaas arrimood waa isaga iyo Ilaahay xiriirka ka dhaxeeya iyo sida la rabo inuu u dhaqmo waa alcubuudiya, inuu Ilaahay caabudo. Xiriirka adigii Ilaahay lagaa rabo inuu idin dhexeeyo waa inaad adigu caabuddo Ilaahay ku abuurtay. Taas waa mid. Qofku wuxuu xiriir la leeyahay kownka iyo waxa la abuuray oo aan bani aadamka ahaynna xiriirow la leeyahay. Xiriirka ka dhexeeya waxay yidhaahdeen iyo calaaqada ka dhexayda waa xiriir isku sakhirid ah. Ilaahay wuxuu qofka u sakhiray dhulka iyo wax alla waxa yaal inuu siduu rabo uu u shaqaysan karo, siduu rabo wax uga qabsan karo, waa loo cabiidiyey. Sidaas awgeed waa aragta geel weyn ayaa cunug yaroo 6 jira ama 7 jira xarig inta ku xirto ayuu wadanaa, sababtoo ah waa loo cabiidiyey, waa loo sakhiray, waa loo jilciyey, waa loo layliyey inuu asagu siduu rabo bani aadamku adduunkan ula dhaqmi karo. Insaanka iyo insaanka kale, qofka iyo qofka kale xiriirka ka dhexeeyana waxaa la yidhaha waa xiriirka la rabaahu waa inuu noqdo calaaqatu cadlin wa ixsaan, inuu si cadaalad ula dhaqmo oo u ixsaan falo. Qofka iyo aakhiro xiriirka ka dhexeeya waa calaaqat almas-uuliya. Adduunkan wixii aad samayday ayaa aakhiro lagu weydiinaa, laguna siinaa natiijadii iyo wixii kuu soo baxay. Waxaa soo haray noloshan iyo xayaatadan hadda aan ku noolnahay. Qofka iyo xayaatada xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Qofka iyo xayaatadan iyo noloshan xiriirka ka dhexeeya waa calaaqatu ibtilaa'in wa imtixaanin. Xiriirka ka dhexeeya waxay tahay in 24-ka dab la saaro lana oo la imtixaano oo la fiiriyo bal siduu u dhaqmo. Taas macnaheedu marka waxay tahay maadaama nolosha intaad nooshahoo dhan aadan imtixaankaas iyo ibtiladaas iyo tijaabadaas aadan ka marmayn, macnaheedu waxay tahay in fitnadu inay dhacdo ay lagama maarmaan tahay. Adduunyada marka waxaa laga soo qaaday waqtiga imtixaanku dhacayo. Qof galaas ku jira oo imtixaan gelayo, muddada ama waqtiga loogu talagalay imtixaanku inuu socdo waa inta adduunkan lagu noolyahay. Meesha goobta imtixaanka lagu gelaayo waa dhulka. Tusaale ahaan, qofka imtixaanka gelaya waa adiga iyo aniga iyo asaga iyo iyada. Natiijada ka soo baxdana waxaa la soo sheegaa markii la tago aakhiro. Marka adduunyada intaad ku jirto waxaad ku jirtaa imtixaan. Huwa aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala.
Sida loo kala camal fiican yahay keliya ayaa dadka lagu imtixaanaa. Ilaahay marka muxuu dadka ku tijaabiyaa oo lagu fiiriyaa oo lagu imtixaanaa si loo ogaado qofkaanu qofka uu yahay? Ilaahay isagaa ka hadlaya arrintaas, wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum biاshari waalkhayri fitna. Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaa lagu imtixaanaa oo lagu tijaabiyaa waxyaabo fiican oo khayr ah iyo waxyaabo shar ah oo culays iyo culaab ah. Labaduba waa imtixaan. Kow, in qofka dhibaatada lagu imtixaano maxaa ka mida? Musiibooyinka dhaca, cabsida, gaajada, faqriga, beertoo oo qofka u soo go'i diidda oo beertiioo ka ba'da, ayadoo laga dhinto, dagaallada, qofka oo dagaalkii looga adkaado, in qofka cadow uu gacantiis galo, iyo waxaasoo dhan waa wax wada xun oo aan fiicnayn. Kulligood waxaa loogu talagalay sidee qofka uu u dhaqmaa in lagu fiiriyo. Faqri ayaa lagu imtixaanay. Marka faqri lagu imtixaano waxaa la fiirinaa ma inta sabro ayuu dhihi doonaa Ilaahay sidaan hadduu qadaray anigu ma aan ka baxayo xayndaabkii iyo meeshii la iigu talagalay, si xalaalahan wax ku raadina, ama ha ii yaraadeen ama ha ii badnaadeen. Mise inta faqriga u adkaysan waayo ayuu wuxuu noqdaa tuug, wuxuu noqdaa afarjaable, wuxuu noqdaa foojariga kan sameeya, wuxuu noqdaa kan dadka baada, ma wuxuu noqonaa midka laaluushka qaata, ma wuxuu noqonaa kan saas iyo saas iyo saas ribada cuna. Inta faqriga u adkaysan waaye labadan miduu noqonaa. Ka tusaale ahaan, qofaa dhintay, qofkii markuu ka dhintay ma Ilaahay wixii uu keenay ayuu raalli ku noqonaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajirna fii musiibatina wa akhlif lana khayran minha, miyuu leeyahay? Mase dharka inta jeexjeexo oo timaha rifo oo ba'yo hoogaya yidhaa oo ciid iyo dambas isku kiciyo ayuu Ilaahay maaragtay iyo diintiisii ka furana? Sidee qofku u dhaqma markaasaa la fiirina. Waxa laysku imtixaano ma ahan keliya xumaanta. Qof waxaa jira xumaanta iyo culaysku markuu yimid adkaysan kara. Qof waxaa jira tusaale ahaan aan weligiis xaaraan cunayn oo xalaasha cunay, laakiin haddii waxyaabo kale lagu imtixaano kala badbadanayo oo u dhammaanaydo. Dadka marba qofba meel ayay geeddu ka saamaydaa. Qof waxaa jira haddii khayr la siiyo ay u dhammaanaydo oo aan adkaysan karin, iyo mid haddii xanuun iyo culays iyo dhibaata timaad aan adkaysan karin. Laakiin dadku markay fitno maqlaan iyo qofkaas waa la imtixaanay, waxay u yaqaaniin qaybta xumaanta keliya. Maahan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waalkhayri sidee laysugu imtixaanaa? Ilaahay qofku wuxuu ku tijaabi karaa inuu hanti siiyo. Ilaahay wuxuu qofka ku tijaabi karaa magac iyo muuno iyo qadarin iyo qiimayn loo hayo inuu dadka u dhex dhigo. Ilaahay wuxuu ku imtixaani karaa dadka asaga raacsan ama warkiisa maqla ama aaminsan ama u dhega nugul in la badiyo. Bal waxaad samaydaan lagu fiirina. Waxaa lagugu imtixaani karaa ilmo badan in lagu siiyo, ilmo fiican in lagu siiyo. Waxaa lagugu imtixaani karaa inaad ka dhalato dad xoog leh, dawlad xoog leh inaad ka dhalato oo la rabo bal in la ogaado sidee tahay. Waxaa lagugu imtixaani karaa inaad guulaysato, inaad awood leedahay, inaad mansab iyo darajo fiican hesho. Waxaa lagugu imtixaani karaa inaad qurxoon tahay. Waxaa lagugu imtixaani karaa inaad caafimaad qabto. Bal sidee u dhaqmaa? Tusaalan intaas mid kasta oo ka mida waa imtixaan kugu socda oo la fiirinayo sideed u dhaqmee. Qofaa markuu awood helo shaydaanuu noqonaa. Markuu daciif ahaa Qof macaan oo dhoolla caddaynayo oo miskiina oo xabiiba u ahaa. Berri madaxweynuu noqday. Mar alle markuu mansibkii helay wuxuu noqonaa shaydaan geesa leh, cifriid wax ka baxsanaya la arkinuu noqonaa. Qofaan faqri ahaa, markuu faqriga ahaa rootigaa la kala goosan jiray, qof fiicanoo dadka u naxariistu ahaa. Maalinta dambe lacaguu helaa. Mar alle markuu lacag helo sidii Qaaruun oo kale ayuu noqonaa. Innamaa uutiituhu calaa cilmin. Abka ab sidaanaan ahaa jirnay, dadka kale inuu ku yaso, dadka kale inuu ku bahdilo, inuusan dadka u naxariisan, inuusan maalka meel fiican ku bixin, siduu raba ka yeelo ayaa dhici karta. Caafimaadaa Ilaahay siiyey. Caafimaadkan ma Ilaahu ku caabudaa mase dana kaleu ku qabsanaa? Wax kasta marka haddii darajo laguu dhiibo, macnaheedu maahan in lagu sharfay, maahan macnaheedu. Waxaa lagugu fiirinaa qofkee tahay. Markaad lacag hesho ma nooc kalaad noqone? Markaad darajo hesho ma nooc kalaad noqone? Mase addoon Ilaahay oo Ilaahay isku dhiiba oo Ilaahay u sii hoggaansama oo ogaada Nebiyullaahi Sulaymaan sidiisii oo kale u dhaqma. Nebiyullaahi Sulaymaan Balqiis oo meel Yemen ku taal xukumayday, carshigeediyuu yidhi: yaa ii keenaya? Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Aakhirkii dambe qaala cifriitu min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Laakiin nin caalimaha soo istaagay wuxuu yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Waa loo keenay carshigii, waa la soo qaaday, intaa loo soo dhigay. Muxuu yidhi markaas? Nin balaayaa oo xukunkiisa laga yaabay, awooddiisa laga yaabay, isqaadqaad iyo faan iyo faqfaqdiisa lagama joogi weyn. Muxuu yidhi? Falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala haada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Wuxuu yidhi: arrintan waa Ilaahay fadli uu isiiyey layguna tijaabinayo, bal ma Ilaahan u shukri naqaa oo Ilaahan u mahad celiyaa, mase nin kibray oo Ilaahay cag ku taagaan noqdaa? Anaa lay fiirinaa. Meesha uu Qaaruun ka yidhi innamaa uutiitu calaa cilmin. Marka waxa qofka lagu imtixaano, haddii uu qof yahay sidaasaa loo imtixaanaa, hadduu bulsho yahay sidaasaa loo imtixaanaa. Tusaale ahaan, dadaa badan, dadna waa yar yihiin. Dadka badan ama dadka awoodda leh kuwa kalaa lagu imtixaanaa. Siday ula dhaqmayaan? Ma waxay ula dhaqmayaan inay dareemaan superiority oo inay ka fiican yihiin, ka awood badan yihiin, ka khayr badan yihiin, ka sharaf badan miyay ula dhaqmayaan mase maya? Mase sidii la rabay inuu muslim muslim kale ula dhaqmo ayay ula dhaqmayaan? Mar walba, xaalad walba, hadday dawlad tahay waa saas. Dawlad ayaa xoog leh, dawlad ayaa hodana, dawladna waa faqiir. Middan waxaa la fiirinaa waxa Ilaahay siiyey ma sidii laga rabay ula dhaqmayaan dadka kale, mase sidii aysan shareecada aysan oggolayn. Kan faqrigaa waxaa la fiirinaa ma tuug faragoys ah ayuu isku beddelaa markuu shiido oo uu waxwaayo oo faqriyo, mase qof edab leh oo xuduudda shareecada aan ka gudbin ayuu noqonaa. Mar walba qofka imtixaana ku jira. Marka waxay yidhaahdeen qof walbaba ama dawlad walba ama koox walba waxaa ka soo hor jeeda koox kaloo lagu imtixaanayo. Haddaa adigu faqri tahay, mid hodanahaa kaloo jira oo kaa soo hor jeeda. Haddaa adigu qurxoon tahay, mid foolxunaa jira. Haddaad adigu aqoon daran tahay, mid aqoon leh oo asagana la imtixaanaya jira. Hadday dawlad tahay, dawlad kale. Hadday bulsho badan tahay, bulsho kale oo la fiirinayo bal siday u dhaqmaan. Marka sidaas awgeed dadka qaara waxay u maleeyaan fitno markay maqlaan inay sharta keliya khaas ku tahay, oo hadday arkaan tusaalaan dad muslimiina ama dad xoogaa dhibaata ku habsatay oo ama gaaja meeshooda ka dhacday ama abaara ka dhaceen ama dagaalla ka dhaceen, dadaan caqli lahayn ama dad aqoon yar ama dad dulliya ama dad wax magarataa ama dad laga fiican yahay ayay u haystaan. Maahan saas. Hadduu wax waayana, hadduu wax helana uma yaqaan fidno. Taas sax maahan.
Xoolaha ayaa markay wax helaanna u haysta inay khayr iyo nicmo ku jiraan, markay wax waayaanna fitno iyo balaayo laga yaabaa inay u haystaan. Qofku inuu saas noqdo maahan. Haddaad khayr haysato, khayrkan waa lagugu fiirinaa. Haddaad aad khayr haysanna, khayr sharta waa lagugu fiirinaa. Si kooban, wax kasta oo fitno ah laba noocay noqdaan: fitno aado aduu khiyaar u lahayn iyo mid dadku ay khiyaar leeyihiin. Taan ka hadlayno, mid waxaa laga isticmaalaa midaad aduu khiyaar u lahayn. Tusaale ahaan, qof qurxoon inaad noqoto wax adiga kugu xirnaa maaha, adoo sidaana ha dhalata. Tusaale ahaan, in qofku jirrado, in dhulkan duufaan ku kacdo, in abaara dhacaan, mararka qaarkood in qof dhinto. Musiibooyin waxaa jira dadka bini aadamka gacantooda aan ku jirin iyo mid ayagu xukumaan. Marka wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Ilaahay xikmad uu ugu talagalay in arrintan xikmooyinkii uu ka lahaa ay ka soo baxaan, fitno waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa dadku inay dadka kale imtixaanaan. Tusaale, in dadka kale la ciqaabo, in dadka kale la dilo, in dadka kale la gumaysto, in dadka kale la gaajeeyo, in dadka kale la xiro. Waxaasoo dhan waa fitnayn iyo dhibaatayn. Labadaasba waa loo isticmaalaa marka nusuusta aad fiirido. Laakiin markaan taas ka soo degno, fitno markaad maqasho waa laba nooc. Kitaabka iyo sunnadu markay ka hadlayaan, mar waxaa laga hadlaa fitno oo wada loo dhan yahay oo fitno baahsan, marna waxaa laga hadlaa fitno gaar ah. Fitnada tusaale ahaan oo loo dhan yahay ama dad badan kala gaarayda waxaa ka mida, tusaale ahaan, oo ummad dhan ama jamaaco dhan la fitneeyo, waxaa ka mida duufaanaha, waxaa ka mida dhulgariirka, waxaa ka mida daadadka, waxaa ka mida waxyaabaha saasoo kalea oo fara badan oo dadka dhan kala gaarayo. Dadku khiyaar ma lahan. Kuwana waxaa la mida marka kuwaas in tusaale ahaan ummaddii laga adkaado, sida hadda muslimiintoo kale xoogaa in awood ahaan laga adkaado, waa shay lagu fitnaynayo dadka oo la fiirinayo. Qofkii markuu arko dhaqaale xumada dadka muslimiinta haysata, itaaldarrida iyo awood yaraanta markuu arko, dhibaatada taagan markuu arko, ma wuxuu tuhmaa diintiisii oo wuxuu leeyahay dhibaatadu diinta iga soo gaartay, mase wuxuu og yahay inuu isagu saxsanaa, laakiin waxaanu ay yihiin wax lagu fiirinayo bal asagu siduu ula dhaqmayo. Marka dagaallada oo kale oo sokeeye iyo waxa lamidka, waxaasoo dhanu waa fitnooyin weliba marba marka ka dambeyda adduunka soo badanayaan. Markaad kutubta sunanka aaddo, Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Abu Daawud iyo kutubtaas markaad aaddo, baab dhan oo ka hadlaa jira oo nebigu uga hadla ay ku soo aruuriyeen culammadu kitaab alfitan iyo qaarna kitaab alfitan walmalaaxim, oo keli ay ku jiraan waxyaabaha Ilaah nebigu sii sheegay inay soo socdaan oo dhici doonaan, oo u badan fitnooyinka dadka kala gaaraya, fitnooyinkaas ah. Kuwa fitnooyinka gaarka ah waxaa ka mid ah qofka oo tusaale ahaan dad ka dhinto, qofka oo jirrada, qofka oo fakhri noqda, qofka oo hodan noqda, qofka oo waxyaabahaas iyo wax lamidka ku yimaada. Waa wax shaksi ku yimaada. Labadaas waa mid shaksi ah iyo fitno guud. Labadaasu haddana waxay u soo qaybsamaan oo sababta fitnadan keentaahu inuu qofku ku dhaco waxay tahay: mar fitnadu waxay xiriir la leedahay qofka fakarkiisa iyo maskaxdiisa, marna fitnadu waxay xiriir la leedahay qofka jirkiisa kale. Fakarka iyo maskaxda fitnada ku dhacdaahu waa gaalnimada, bidcada, inuu diinta ka shakiyo iyo waxyaabaha lamidka, waa wax maskaxda ku dhaca. Fitnada ah maalka iyo waxyaabaha lamidka iyo suldada iyo awoodda xukunkoo la helo iyo dhinacaas iyo ilmaha iyo xaaska iyo waxaas fitnada ka timaadna xiriir waxay la leedahay inta kale. Waxaan ka soo qaadanaynaa marka, maadaama wixii baahsan yihiin, dhowr tusaale. Waxaa jirta fitnada koowaad, tusaale ahaan, waxay tahay fitnada qofka lagu ebteleeyo maalka, ama ha noqoto inuu helo maalka iyo in maalku seego. Hadduu maalku seegana waxaa la fiirina oo faqri noqdo sida uu dhaqmaayo. Hadduu xoolihii helana Waxaa la fiirinaa siduu u dhaqmayo, waa fitno. Waxaa la mid a fitnada ilmada, ilmaha waa fitnooyinka ayaga darajaada kuwa hoosey ku jiraan. Waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Qur-aanku wuxuu leeyahay waxaa laydinku fiirina oo laydinku imtixaana ilmaha iyo maalka. Maalkuu sii hormariyey weliba qur-aanku. Sabab ilmo markaad hesho waxay noqon karaan ilmuhu kuwo kugu qasba inaad Ilaahay xuduuddiisa ka tallaabto oo aad ku naar tagto, iyo kuwo aadan sidaas ula dhaqmin. Labadaba waa noqon karaan, waa lagugu imtixaanaa. Tusaalahan, markay ilmahaagu gaajoodaan, ilmahaagu markay ay u baahdaan dhaqaale, ma waxaad noqonaya qof dhaqaale ugu raadiya si alla siduu heli karo, mase waxaad noqonaya qof si saxa ula dhaqmo? Waxaa la yidhi wakhtigu waa soo koobmay, marka tusaalayaalka dhan waa soo koobaynaa. Waxaa jira qofku wuxuu isweydiin karaa fidnooyinkaas sidee looga, maxaa keena? Sababo badanaa keena. Qaar adugu xiriir uma lihid khiyaar oo Ilaahay xaggiisa ka yimaadiin, qaarna dadka sabab u ah. Kuwa dadku sababtu yihiin sababaha keena waxaa ka mida jahliga, qofka oo naftiisu waxay ay rabto raaca iyo waxa la midka. Su-aashuu qofku isweydiin karaa waxay tahay: sideen ku garan karaa in anugu fitnadii ku dhacay? Ama kadibna wuxuu isweydiin karaa sidee inaan uga baxo ay tahay. Waxaan sheegaa keliya qodobada, laakiin ma tafaasiili karo, wakhtigii ayaa gabangaba ah. Waxyaabaha qofka la rabo in fitnada uu isaga ilaaliyo waxaa ka mid a inuu qabsado kitaabka iyo sunnada. Culimmadii hore waxay dhihi jireen sunnadu waxay la mid tahay doontii Nebi Nuux, oo qofkii raacayna uu ka badbaaday duufaantii, qofkii ka harana uu ka mid noqday dadkii dhintay. Marka inaad kitaabka iyo sunnada qabsato waxaad uga badbaadi kartaa dhibaatooyinkaas. Inaad Ilaahay barido oo fitnooyinka inuu kaa magangeliyo aad ka barido. Waxaa ka mid a inaad cilmi yeelato. Haddaadan cilmi lahayn, fitnooyinka waa isaga dhacee. Culimmadu waxay yidhaahdeen markii fitnadu timaad, qofka wax yaqaan markay soo socotou arkaa, intay soo socoto iyo saansaanteeduu yaqaan. Dadka jaahiliinta aan waxba aqoonna markay fitnadu ayaga dul qaaddo oo ay dhaafto ay arkaan. Ninna waaba sii odoros yaqaanba, waa yaqaan meeshan balaayada ka soo socota. Hadda tusaalahan haddii lagu weydiiyo Soomaaliya, tusaalahan dibaa loo celiyo taariikhda dowladdii Soomaaliya oo 95-tiiyay jirtaa hadda, in jabhada abuurmaan ka warran, oo dowladdii hadda jirto in jabhad la kiciyo oo la burburo. Ninkii fahmay hadda wixii ka dhashay, maya may waryaana lagu taaban, sideed meesheeda ha naga joogta u leeyahay. Sow ku ogaaday dadka markay dardartay sida baabuurka u dardartay fitnadii kadib ay wax garteen. Dadna waxay gartaan intaysaba imaan meeshaan in balaaye ka soo socoto. Marka waxay yidhahdeen inta aqoonta le iyo culimmaduna markay soo socoto yaqaaniin, waa ka wareegsadaan. Inta kalena iyagoo u sacabtumayo gurbaanka sita ay dardartaa. Waa aqoonta in la sabro, in qofka mararka haddii dagaalada sokeeye iyo waxyaabaha fidnooyinka waaweyn oo ummaddahu markay jiraan, qofku inuu iska ilaaliyo kuturukutaanta iyo wararka aan saxda ahayn, inuu maantao dhan ku mashquulsanaado, inuu la socdo akhbaartan 24-ka uu internetka dul fadhiyo, waxyaabahaas. Waxaan si arrintan aysan nuxurkii aan u soconnay aan loo dhaafin, dhowr tusaale aan isku dayaa 1-2 minutes inaan ku dhammeeyo. Tusaalayaal Ilaahay bixiyey, Ilaahay daduu khayr siiyey oo ku dhacay oo ku dhintay, iyo dad Ilaahay khayr siiyey oo ku bulaalay oo imtixaankii ku baasay. Dadka imtixaanka ku baasay waxaa ka mida Qur-aanku sheegay Nabiyullaahi Sulaymaan. Awooddiisa waa taqaaniin Ilaahay siiyey iyo xukunkii uu haystay oo macaljinnigu ay askartiisa ka mid ahay wax walba u sakharnaayeen. Awooddii noocaas aha inta ku sakhraamay Ilaahay ma uusan casin. Carshigii marka loo keeno waa ka yidhi: "Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur." Waa hal tusaale. Waxaa ka mid a Dulqarnayn. Dulqarnayn awood waa super power, adduunka dowladdii ugu xoogga badneed oo markaas madax ka ahaa mashriqa alardi Wa maqrib alard ayuu gaaray. Dhulka intii markaas qorax ka soo bax iyo qorax u dhac ayuu tegey. Qur-aanku siduu sheegayo, dowladdii awooddii ugu xoogga badneed markaas ninkii hoggaaminayey kuma uusan kibrin awooddii la siiyey ee meel alla meeshuu tago. Markii uu u tegey qoladii dad jaahiliina oon waxba aqoonna, wuxuu khayr ayuu ka shaqeeyey meeshoodii. Markii uu tegey qoladii u rabeen, yidhaahdeen: "Ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi alard, fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda?" Wuxuu yidhi: "War waana dhibeen, qolaadna weerarta, naft hoyaad iyo harsimo waa ka tagnay ee meeshaan naga xir, lacagaan ku siinaynaa." Mayuu yidhi, "Maa makannii fiihi rabbii khayr fa aciinunii biquwatin." Aniga hay fiirsaninuu yidhi, lacag idinkama rabo, shaqeeya, nin walbaa sakeelkiisa iyo geediisa ha qaato, anaa idiin samaynaa, shaqaysta. Meeshuu tagaba khayrkii iyo cadaaladdiiyu meel walba faafiyey. Kuma uusan waalan nicmadii iyo awooddii la siiyey. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Yuusuf, nin qurxoonuu ahaa, aad u qurxoon, oo Ilaahay uu nabigu ku sheegay quruxdii nuskeeda la siiyey. Waa tii haddii aad taqaanin Suuratu Yuusuf ay ka hadlaydo, inta ku saqraamay ma uusan isticmaalin quruxdiisii oo si xun uma uusan isticmaalin. Ka soo horjeedka si loo fahmo khayrka kaliya inaysan arrintu ku socon. Qur-aanku wuxuu sheegay sidoo kale qolooyin khayr inta la siiyey kibray oo arrintaas ku saqraamay oo xadka ka baxay. Ilaahay wuxuu sheegay qisatu Fircawn, dowladd weyn oo aad u xoog badan ayuu madax ka ahaa. Fastakhafa qawmahu faataacuuh. Wuxuu noqday markii dambeba "ana rabbukum ulaclaa" inuu gaaro. Wixii la siiyo Ilaahay siiyey miskiinka wuxuu ku gaaray inuu heerkaas gaaray oo uu dagaallo iyo fidno iyo dhibaato keliya uu ka shaqeeyo. Waxaa la mid ahaa wasiirkii ninkii la shaqayni jiray asaga, Qaaruun, oo Ilaahay uu aad maal u badan siiyey. Awooddii faraha badneed oo Fircawn la siiyey markuu si xun u isticmaalay, maxaa ka dambeeyey? Meel xun inuu ku baktiyey. Qaaruuna la siiyey sidoo kale maal fara badan, sidoo kale asna ku kibray. Maxay ku dhammaatay? In asna la halaago, maalkiisii iyo wixiisiina iyo isagiina lala gooyo, isaga iyo hantidiisiina dhulkaba lala jaro. Waxaa ka mid ahayd oon ku soo khatima saaxib aljannatayn. Suurat lkahfi maabkeeda iyo khariidadeeda markaad fiirido, afar qiso oo waaweyn ayaa ku jira, afar shay oo dadka lagu imtixaano, lagu tijaabiyo, iyo afartaas imtixaan sidee looga baxaa suuradday ku jiraan. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay: "Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba." Niman dhallinyaro ah oo diintoodii laga fitneeyey oo laysku dayey in la gaalaysiiyo iyo sidii ay fitnadaas uga baxsadeen ma sharixi karno qaybtaas. Haddana waxaa loo gudbay nin lagu ebteleeyey maal oo beero, laba beerood oo cajaa'ib ah oo wax walba faakihadii iyo cuntadii caadigaha la cunayo wax walba ku yaallin, oo webigu dhex maro, oo aan marnaba aan nicmada aan ka bixin. Mid mu'minaha la tali maagay oo maagay, war Ilaahay rumay oo aakhiraa jirta iyo muxuu ku yidhi? واضرب لهم مثل رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. Nin mu'minah la tali maagay, ninkaas aad hantida u haystay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa u faanay, faqfaqdiisii iyo faankiisiyaa laga joogi waayey: war Ilaahay rumeey oo ha ku gaaloobin, asaa waxaan ku seeyey. Qaala lahu saaxibahu wahuwa yuxaawiruh, muxuu ku yidhi? Wuu u faanay markii hore: "Ana akharu minka maalan wa acazu nafara." Waa kaa hanti badanahay, waa kaa xoolo badanahay, waana kaa ilmo badanahay, ama waa kaa tol iyo dad badanahay. Labadaasuu ku faanay. Aakhirkii halkii ku dhammaatay, aakhirada iyo waxa aad sheegaydiinna ma jiraanuu yidhi. Hadday dhacdo aakhiro inaan tagana, waxaan helaha uu yidhi, laajidanna khayran minha munqalaba. Sidan waaba ka sii fiicnaaha uu yidhi aakhiro, xataa haddii aakhiraba jirto. Maxay ku dambayday? Labadiisii beer dhulka lala sima, dukun daakun ayaa laga dhigay. Faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha Wahiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbi axada, iska cataabay. Waa qisadii labaad. Tan saddexaad waxay ka hadashay nin cilmi lagu ibtileeyey, Nabiyullaahi Muusa, oo yidhi talow wax aniga iga cilmi roonu ma jiraan, oo lagu ibtileeyey, la tusay inaysan arrintu sidaan ahayn. Waxaa loogu soo gebangabeeyey qisatu Dulqarnayn, oo ah qofka saldanada iyo awoodda marka lagu ibtileeyey. Saddex qolo waa ku baaseen imtixaanka: qoladii diintooda lagu qabsaday oo la gaalaysii tegey, ninkii cilmiga lahaa oo Nabiyullaahi Muusa oo Khadir inuu u tago lagu imtixaanay, iyo ninkii suldanada iyo mansabka iyo awoodda la siiyey oo ah Dulqarnayn. Saddexdaas imtixaanka waa ku baaseen. Hal ninna imtixaanka waa ku dhacay oo ahaa saaxibu aljannatayn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga mid dhigo marka la imtixaano qolooyinka imtixaanka ku baasa ee uusan naga mid dhigin kuwa imtixaanka ku dhaca. Baaraka Allah fiikum.